Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, kusoo dhawow telefishinka Saab. Waxaan wax kaa weydiin doonaa xaaladda kala duwana dalka. In badan baad siyaasadda kusoo jirtay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaynaana waxay tahay, bal safar baad u baxday, safarka iyo kulamadii kala duwanaad la soo yeelatay iyo waxa kaaga soo baxay, faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaan horeba hadilmiya ugu sheegay, hore aan uga hadlay, hadilmiya safar baan ku maqnaa. Walaalkay oo xanuunsanaya waa israacnay, aniguna dhakhtar waa u baahnaa. Waxaanan hadilmiya u safray hadilmiya dhulka hadilmiya muxuu ahaa Imaaraat, waxaa jeeda Turkiga. Muddaan joogay hadilmiya muxuu ahaa bila ah. Waxaa ii suura gashay inaan kol yaro gaadho hadilmiya dhinaca Gadar, iyadana hadilmiya muxuu ahaa hadaynan soo ogaado waxyaalaha meesha ka socdun bay ahayd. Kolkaa hadilmiya muxuu ahaa runtii wakti hadilmiya aan in badan aan ka maqnaa, hadilmiya safarada aan ka maqnaa, dunida aanan u baxin oon wadanka gudihiisa u badnaa muddo dheer. De waxay ahayd maanta kolkii ugu horreyseen malaa dhowr hadilmiya muxuu ahaa in iminka ku dhow 8 sannadood aanan hadilmiya muxuu ahaa xagga Yurub iyo loo bixin. Kolkaas de si aad iyo aad u muhiim ah ayaan xoogo fara badan oon raadinayana soo helay. Hadilmiya muxuu ahaa maanta waxa ka taagan hadilmiya muxuu ahaa Geeska Afrikana meelo fara badan aanu ka wada hadalnay. Dad badan oo Geeska Afrika ka socda, xagga Eritrea, xagga Ethiopia, xagga Jabuuti, xagga Soomaaliya, xaggan Somaliland, intaba aanu hadilmiya muxuu ahaa runtii isugu nimadan arrimo badan wada falanqaynay. Kolkii dambena hadilmiya waxaan soo maray dhinacan Ethiopia. Runtii hadilmiya muxuu ahaa si wanaagsan baan hadilmiya muxuu ahaa iyadana dadka aan u baahnaa aanu si wanaagsan isu helnay. Waa jeclaayeen inaan hadilmiya sii jooga, laakiinse dee Rabadaan oo inagu soo dhow iyo anigoo doonaya inaan waddanka muddo ka maqnaa, halkan baan hadilmiya kusoo degdegaya. Laakiinse dhowaan waxaan hadilmiya ama bixi doonaa Ethiopia, dhinaca Addis Ababa iyo dhinaca Jigjigaba.
Kolley waxaad la soo kulantay madaxda Soomaalida ugu sarreysa. Ma kala wada hadasheen arrinta Somaliland iyo wada hadalkeeda?
Wallaahi arrintaa waa anigii hore uga hadlay, mana jeceli inaan hadilmiye war waa la ogyahay xiise malay Soomaalidu tiraahdaa inay waqti badan inaga qaadato, laakiinse hadilmiye anigu wixii ay hadilmiye u arkaya inay habboon tahay cid kastoo nis aragnabada hadilmiye muxuu ahaa ay ku saabsanaay maanta xaaladda Somaliland ka taagay waa ka wada hadalay.
Dalka Somaliland uu soo tiijamayay iyo Soomaaliya meelo kala duwan baa lagu soo qabtay, dad kala duwan baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Maxaad u malaynaysaa in caqabadda ugu weyn ee hortaagan in Somaliland iyo Soomaaliya ay xal ka gaadhaan wadahadalkooda ay tahay?
Arrinta hadilmiye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, anigoo ka eegaya danta Somaliland, waxaan u arkaa labada dhinac dhinacay dan weyn ugu jirtaa wadahadal midho dhali inuu hadilmiye muxuu ahaa yimaado waa Somaliland. Waxaan kaloo arkaa inay Somaliland iyadu ay tahay cidda hadalkaasi siduu u socon lahaa iyo hadalhaynta saxaafadda iyo caalamkaba arrintan laga doonayay inay shape garayso oo ay hadilmiye majarahay marayso hadilmiye muxuu ahaa si weyn ugu nuxnuuxsato waa Somaliland. Waynu ogsoonnahay Soomaaliya dhibaatooyinka farbaradana ka taagan. Waxaan maqlaa dad badan oo yidhaahdaa Somaliland baa hadilmiyey dhibaatooyin noo maleegaysiyo. Maxay ku maleegtay? Iyadii baabaan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye dirqi dirqi maanta ku nool. Kolkaas sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay cidda loo baahan yahay wada hadalkan inay hadilmiye qoondayso, inay hadilmiye ka dhaadhiciso mandaqada aynu ku noolahay, inay ka dhaadhiciso hadilmiye caalamka waa Somaliland. Iyadaa degan, iyadaa hadilmiye muxuu ahaa la filayaa kolka hadilmiye midho dhalaan hadilmiye wada hadalaasi dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan inay wax ka qabato. Kolka waxaa loo baahan yahay arrintan chance. Siyaasaddu iyo hadilmiye noloshuba waxa weeyaan fursado kala duwan. Maanta fursad dahabiya ayay haystaa Somaliland inay iyadu waxaan la yidhaahdo hadilmiye maxaaha wada hadalka majarihiisa iyo waxyaalaha loo baahan yahay intay si wanaagsan uga baaraan degto, dadkeeda si wanaagsan isugu duubto, ka dhaadhiciso waxa hadilmiye muxuu ahaa la doonayaa wax dadku isku raacsan yahay si wanaagsan uga soo saarto. Dabeedna hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya iyo dowladaha gobolka Geeska Afrika iyo dowladaha hadilmiyey international community-ga aad iyo aad u danaynaya arrintan Soomaaliyeed in hadilmiye xal loo helo. Sideedabana.
Mandaqadu maanta aynu ku noolahay ee Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay degnaansho iyo horumar iyo khayraad fara badan oo dhulkaa hadilmiye muxuu ahaa ku jira in hadilmiye lasoo saaro. Waynu ogsoonna Etoobiya sida hadilmiye maanta xawligay ku socoto dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalahaasi hore uma sii socon kara haddaanay helin dhinaca Soomaalida dad iyaguna doonaya horumarka inay ka qayb qaataan oo ay hadilmiye muxuu ahaa waddankana hore u mariyaan, Geeska Afrikana hore u mariyaan oo hadilmiye muxuu ahaa kolkaas taasna waxay hortaagan waxa weeyaan caqabaadka Somaliland iyo Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa dhex yaalla. Sidaas aawadeed anigu waxay la tahay arrintaasi arrin aad iyo aad u muhiima inay tahay, arrin ay tahay dowladda Somaliland, hadilmiye xisbiga Kulmiye ee maanta hadilmiye xukunka haya, inuu u soo bandhigo dadka isagoo weydiinaya axsaabta kalena waxay la tahay, laga wada shaqeeyo majaraha uu qaadanaya wada hadalkaasi iyo dadka Somaliland oo ku heshiisa haddii majarahaas in laga shaqeeyo, caalamkale loo dhigo, loo bandhigo. Kolkaas arrinta hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya waynu ogsoonnahay dhibaatooyin fara badan baa ku geedaaman. Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku ahaayeen Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyana ma sheegato Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed, Somalilandna ma sheegato Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed. Labadii qaybooda isu tegey ayaa maanta midba uu gooni u taagan yahay. Waxa laga maarmaana labadaasi inay dhibaatooyinka dhex yaallana ay xalliyaan, dhibaatooyinka ay ku hayaan ambaba haddii safgaranwaagooda iyo Soomaalida dhibaatadeeda dhex taalla ay Geeska Afrika ku samaynayaanna ay hadilmiye muxuaha ka waantoobaan oo ay ka shaqeeyaan, iyadoo kolkaa la kaashanaya dowladaha Geeska Afrika, khaasatan dowladda Ethiopia. Waxa ay aniga ila tahay arrintaas in hadilmiye muxuu ahaa dowlado kale oo iyaguna hadilmiye muxuu ahaa arrintaa wax weyn ka qaban karaan waa jiraan, in hadilmiye muxuu ahaa majaraha iyo qoondaha wada hadalka inay Somaliland iyadu noqoto cidda leh qoondahaas.
Mudane, waxaa jirtay in xaaladda Somaliland ay maanta ku sugan tahay in madaxweynaha Somaliland oo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Sanaag uu kusoo rogay xaalad deg dega. Bal xaaladdaa deg dega lagu soo rogay iyo arrintii baarlamaanka ka dhacday maanta, bal arrimahaasaad aragta?
Walaa waa su-aal aada iyo aada u muhiima maanta in la isweydiiyo, waayo waddankan iyo waddankii aynu hadilma isku waddanka ahaan jiree Soomaaliya labadaba dhibaatooyinka weyna ka taagan waxa dhaliyey xukun military. Wixii inaga soo qabsadayna waynu ogsoonahay xukunkaas military. Maanta in la yidhaahdo xukun military baa xal u noqonaya dhibaatooyin Somaliland hadilmiyay ka taagan, anigu waxaan arkaa inay fikrad khalada tahay, arrin aan shaqaynaha ay tahay, dadka inay kicinayso, halka hadilmiyey muxuu ahaa laga raadin lahaa degnaansho, dadku inuu hadilmiye muxuu ahaa sii kici doono oo ay dhibaatooyin fara badan ka iman karaan. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay dowladdu inay arrintaas dib uga noqoto, madaxweynuhu ku noqdo arrintaas. Hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku maanta hadilmiye muxuu ahaa votekii ka dhacay iyo qaskii ka dhacayna wuxuu hadilmiye muxuu ahaa runtii inoo sheegaya inay hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi arrin khalkhal inoo keeni karta inay tahay. Intay goori goor tahay baarlamanka waa la ogsoon yahay, aqlabiyadii fadhiday waa may ogolayn hadilmiye muxuu ahaa qoondaha ay dowladdu soo jeedisay. Baarlamanka hadilmiye muxuu ahaa hoggaankiisuna runtii siduu u dhaqmay waa si hadilmiye muxuu ahaa lala yaabo oo hadilmiye shaki gelinaysa inuu hadilmiye u qalmo hoggaankaasi inuu sii wado hadilmiye baarlamanka ay tahay. Baarlamanka ay u taalla arrintaasi, oon baarlamankan odhan lahaa arrintaa inay si wanaagsan uga fiirsadaan oo ay hadilmiye dhibaatada hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka dhexdiisa taalla shaqo ka qabtaan. Laakiinse arrinta hadilmiye xukun military baa xal u ah maanta dhibaatooyinka Somaliland taagan, waxay ila tahay fikrad khalada inay tahay, fikrad in laga noqdo ay tahay, inay laga noqdana ay tahay.
Mudane, Somaliland ku dhowaad 30 sanay jirtaa, dhibaatooyin kala duwan baa ka dhacay, xaalado kala duwan bay soo martay. Markaa maanta maxaa kalifay baad isleedahay in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Ay go'aan intaas qaadato iyadoo xaalado kala daranba ay dhici jireen.
Waxa aniga ay la tahay aragti la'aan iyo khibrad la'aan iyo indha la'aan oo isku wada darsamay ayaa fikradda hadilmiya ka dambeeya. Sidan horeba idhina, fikraddaas si deg deg ah yaa loo baahan yahay dowladdu hadilmiya inay dib uga noqoto. Xalka hadilmiya muxuu ahaa waa inuu noqdaa xukun madani ah ayaa arrimahan xaliya. Dhibaatooyinkii Somaliland soo maray oo dhan mid hadilmiya muxuu ahaa xoog cidi ku xalisay ma jirin. Had iyo gooraale kolkay dhibaata timaado, wada hadal iyo arrinta hadilmiya falanqayn ayaa hadilmiya muxuu ahaa lagu xalliyi jiray. Arrintanna waxay u baahan tahay military uma baahna ee booliiska oo shaqadiisa si wanaagsan u qabsada, dembiilayaasha meesha geysay dembiga foosha xun ka daba taga, soo qabta, dadweynaha degan hadilmiya muxuu ahaa gobolladaas in la yidhaahdo inay siiyaan gacan hadilmiya muxuu ahaa booliiska iyo hay-adaha hadilmiya muxuu ahaa amniga ee ku shuqul leh arrintaas sidii wax looga qaban lahaa, odayaasha waxgaradka hadilmiya madax dhaqameedka intaba in hadilmiya laga shaqaysiiyo oo arrinta hadilmiya lagu soo celiyo hadilmiya muxuu ahaa degnaansho ayaa loo baahan yahay. Sideeda kalena Somaliland sideedaba caalamka waxay hadilmiya muxuu ahaa runtii magac iyo muuqaalba ay ku leedahay waxa weeyaan sida degan ee hadilmiyay si madani ah oo silmi ah had iyo gooraale dhibaatooyinka ay hadilmiyay muxuu ahaa u xalliyi jirtay. Laakiinse xoog iyo military iyo cunfi baan hadilmiyay ku xalliyaya hadilmiya mashaakilka waddanka ka yaala, aniga waxay la tahay inay hadilmiya muxuu ahaa arrimo aad iyo aad u khaldanayay.
Kulley siyaasadda in badan baad ka warhaysay, dalalkaysay u dhisan yihiin, dal dimuqraadiya oo haddana qaybo ka mid ah xukun military lagu soo rogaa taariikhda ma jirto.
Amaan darro jirta aawadeed waa dhici kartaa meelo in hadilmiya arrinta la adkeeyo, laakiinse geedi socodka nabadeynta iyo degnaanshaha Somaliland wax hadilmiya muxuu ahaa kollaba hadilmiya muxuu ahaa xukun military uu hadilmiya keenay degnaansho may dhicin. Tanna hadilmiya ma keeni karto. Waxaana hadilmiya muxuu ahaa dee loo baahan yahay dadka degnaanshaha inay noqoto mid dadka ka timid ee mid dadka dusha lagaga keenay inaanay noqon. Marka sidaas aawadeedna waxay la tahay in hadilmiya muxuu ahaa arrintani ay u baahan tahay in si degan oo hadilmiya muxuu ahaa dadku raalli ka yahay in loo galo. Waxaad ka soo qaadaa imika waxaa jirtay nin dhalinyaro ah oo hadilmiya muxuu ahaa xogeyaasha hadilmiya xisbiga Wadani ka mid ah oo arrintan hadilmiya oo Hargeysa joogay kolkaas iyo Berberaan kala hubintu joogay, laakiinse aan meeshaa hadilmiya laga hadlayaba aan joogin, la qabtay, la xidhay, la yidhi hadilmiya amnigii halkaasuu ka hadlayoo hadilmiya muxuu ahaa sidaasaa hadilmiya muxuu ahaa amniga si loo sugo hadilmiya loo xidhaya. Kolkaa maaha hadilmiyay arrintan la leeyahay waxa lagu soo rogay hadilmiye muxuu ahaa Sanaag amba hadilmiye muxuu ahaa qaybo Sanaag iyo Soolaa lagu soo rogay. Qofka Hargeysa jooga haddii loo xidho, waxa weeyaan qaanuunkaasi waa mid waddankii oo dhan lagu soo wada rogay. Sidaad iminka u socod kolkaad u fiirsato siday u hadlayeen hadilmiye muxuu ahaa madaxda militariga iyo booliisku ay u hadlayeen arrintaa uga hadlayeen, waxa aad iyo aad u muuqatay in hadilmiye arrintu ay u muuqato in xukun military waddanka oo dhanba lagu soo wada rogay. Kolkaas sidaas aawadeed aniga waxay la tahay hadilmiye isafgarawaaga noocaas oo kale siyaasadda wuu kharibaa. Dowladdana waxay u baahan tahay inay hadilmiye muxuu ahaa ku dhaqanto siyowgii ay hadilmiye dowladihii ka horreeyey ay u dhaqmi jireen kolkay dhibaata timaado, in hadilmiye si silmi ah oo militariga hadilmiye aanu xukunka la wareegin, hadilmiye muxuu ahaa hay-adaha hadilmiye waddanka ee ku shuqul leh hadilmiye arrintaas inay hadilmiye shaqadooda qabsadaan, wixii ka dhimanna ee tayeyn ana hadilmiye la tayeeyo siday shaqadooda u qabsadaan.
Mudane, haddii ay xukuumaddu arrintaa kusii adkaysato, baaqyada mucaaridka yeeli weydo, maxay caqabad Somaliland ku noqon kartaa?
Arrintaa kolka laga eego dhinaca hadilmiye dastuurka iyo qaanuunka laga eego, arrinta hadilmiye waxaa loo gudbiyey Labada aqal baa loo gudbiyey inay arrintaa hadilmiye muxuu ahaa eegaan oo ay ku raacaan hadilmiyey xukuumadda inay ku raacaan ambaba qaybta hadilmiye fulinta. Waxaa loo gudbiyey qaybtii hadilmiye sharci dejinta oo labadii aqalba ah. Waxa hadilmiye labadaasi hadilmiye wax ka soo baxay ma jiro. Maantana waynu ogeyn hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka hadilmiye muxuu ahaa aqlabiyaddii inay arrintaas hadilmiye diidsanayd, inkastoo hadilmiye guddoomiyaha baarlamanku oo arrintaa hadilmiye muxuu ahaa si aad iyo aad u fool xun oo hadilmiye muxuu ahaa isagu damca inuu ku takrifalo hadilmiye sharci dejintiiba isagu siduu doono ugu takrifalo. Taasi baarlamanka u taallaa. Laakiinse arrin aan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye qaybaha kala duwan ee dowladdu, hadilmiye sharci dejinta iyo sharci hadilmiye muxuu ahaa fulinta iyo maxkamadaha, waxyaala aan laysku raacin hadilmiye dastuurkeenu uma ogolaanayo madaxweynuhu inuu ku takrifalo xukunka uu siduu doono hadilmiye ka yeelo. Marka sidaas aawadeed kolbaba haddii aanu baarlamanku arrintaa loo ogolayn, waasaan da hadilmiye u leeyahay waxa wanaagsan madaxweynuhu intay goorogoor tahay inuu qaanuunkaas inuu hadilmiye muxuu ahaa fikraddaas dib ula noqdo.
Somaliland muran baa ka jira xagga doorashooyinka. Laba xisbi waxay isku raaceen inay doorasho geli doonaan. Xisbiga Waddani arrintaa uu ka soo horjeestay. Aragti ahaan adiga maxay kula muuqata?
Aniga waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa doorasho saddexda xisbi ee waddanka hadilmiye dastuurku ogol yahay aanay u dhammayn inay doorasho noqonahayn, waana hadilmiye fikrad khalad ah, dastuurka iyo hadilmiye muxuu ahaa qaanuunka waddankana meel kaga dhacaya. Arrintaas hadilmiye haddii aan hoos ugu dhaadhaco, xisbiga Waddani innaba ma diidsana inay doorasho dhacdo. Diyaar buu u yahay doorasho xor iyo xalaal ah in hadilmiye waddanka ay ka qabsoonto. Taasoo keliya ma aha. Maanta waxaanu ogsoonnahay Waddani haddaanu nahay dadweynaha Somaliland jooga inuu khaati ka joogo hadilmiye muxuu aha xisbigii Kulmiye. Xisbiga u cidna sidiisaba hadilmiyey doorashadeesana 4% buu helay. Ilamaha ka soo socdana inuu hadilmiye midna gaari doona ilama aha. Inkastoo hadilmiye muxuu ahaa ay tahay dee in hadilmiye arrinta la isla sugo, laakiinse xisbiga Waddani waa u diyaar inuu doorasho galo, waanu yididiilo weyna wuu qabaa doorashadaas soo socota baarlamanka iyo dowladaha hooseba inuu hadilmiye guul weyn ka soo hoynayo. Iyadoo sidaas tahay, haddana in hadilmiyey lagu tunto qaanuunkii doorashooyinka oo iyadoo la ogsoon yahay dhibaatada uu geystay komishanka doorashooyinku inuu waddanka khatarba geliyey, oo ay ahayd Kulmi Waddani cidda hadilmiyey tanaasushay ee danta ummadda u tanaasushay, haddana tubihii hore isagoon waxba ka bedelin, iyada oo la leeyahay weliba hadilmiyey buugagii waagii hore aynu dhaweyto ay ogeyn iyo wixii bay hadilmiyey kollabaa la soo socdaan, iyada oo hadilmiyey muxuu ahaa la ogsoon yahay commissionkii inaanay arrintan commissionka ee uu Waddani dalbaday arrin hadilmiyey uguba ahayn ee arrin hore u dhacday ahayd oo hore hadilmiyey muxuu ahaa komishinadii ka horreeyey sidaasoo kale kolkii la isugu qabtay meesha ay ka baxeen, amba iyagoo ha risaangareeyeen ama iyo haddii kaleba ha noqoto, laakiinse arrintaas hadilmiyey muxuu ahaa arrin uguba maaha, waa arrin ina soo martay. Waddani wuxuu ku taagan yahay dastuurka iyo habdhaqanka siyaasadeed ee waddanka iyo kobcintiisa hadilmiye siyaasadeed ee aynu hore u soconno. In maanta hadilmiye muxuu ahaa commission doonaya in haddina kollaba madax la isla galo oo aan wax alli yaalay wax hadilmiye muxuu ahaa wixii hore ka duwanaa oo qancisa ula iman hadilmiyey Waddani, haddana la yidhaahda sandulla hadilmiye muxuu ahaa uu commissionkaasi u joogaya, uu shaqada u qabanaya, aniga waxay ila tahay meel kala dhac inay tahay geedi socodka siyaasadeed iyo dimuqraasiyadda hadilmiye aynu hadilmiye intaa ku soo caanamaalay. Sidaas aawadeed Waddani kolood baan ku celinayaa, waa diyaar, laakiinse wuxuu u baahan yahay doorashooyinkaas siidhiwalihii sax ahaa ee laysla ogolaa inuu joogo, siduu hadilmiye muxuu ahaa doorashadaa u qabanayo ee ka duwan ee ay uu dadka hadilmiyey U soo bandhigayana hadilmiye soo bandhigo, hadilmiye muxuu ahaa inaanay kol labaad hadilmiye arrintaas, laakiinse commission cusub baa la qaban doonaa kolkay doorashadu dhacdo. Maxaa Kulmiye uu ugu dhegan yahay commissionkan khatarta geliyey waddanka? Arrinta hadilmiye muxuu ahaa intaa u dhaafi maayo, laakiinse wuxuu baan ku celinayaa dadka doonaya inay ka dhigaan Waddani inaanu isagu inuu yahay xisbi aan doonahayn doorasho in la qabto, ambaba hadilmiye ka cagajiidaya hadilmiye geedi socodkii dimuqraasiyadda, waa khalad. Waddani diyaar buu u yahay doorashooyinkaas, laakiinse cidda laga doonaya inay shaqadoodii qabsato waa xukuumadda. Arrinta hadilmiye commissionka halkaas bal inoo dhig. Arrimaha kale meesha yaalla waxa weeyaan saami qaybsigii. Wax alla yaala waxay dowladdu ka qabatay ma jirto. Waxay tidhaahdaa baarlamankaa laga sugayaa. Baarlamanka cidda la doonaya inay qabyo qoraal amba draft wax la yidhaahdo qaanuun ah laga sugaya inay baarlamanka u geyso oy tidhaahdo saami qaybsigu sidaas iyo sidaasay u noqonayaa, uu dabeedna baarlamanku ka arrintaa intuu ka doodo uu ka gaadhaya hadilmiye maxaa qaran waa dowladda. Dowladdu ilaa iminka wax alla yaala waxay arrintaa ka qabatay, iyadoo ogsoon inaan hadilmiye muxuu ahaa siday wax u wadaan aan u qabsoomahayn, hadilmiye doorasha aanay ku qabsoomahayn siday u wadaan, inay dabeedna ka dhigaan oo dembi saaraan hadilmiye Waddan inuu isagu wax diisan yahay. Carruurtaa aragta inaanay sax ahayn. Dowladdu, Kulmiye ha isku noqdo. Waxay hadilmiye soo mulmulaaqdeen noqon maayo wax hadilmiye muxuu ahaa ummaddana ay aqbasho. Commissionkana ha bedelo qabyo qoraal sida loo qaybsanayo hadilmiye baarlamankana haws baarlamanka ha soo hordhigo.
Mudane, in badan bay xukuumaddu ka hadashay arrintan doorashada. Waxay leedahay xisbiga Waddani baa ku caqabada, annagu waxaanu samayn karnay tanaasulaada waan samaynay. Arrintaa aad usaad aragta?
Kolna kuma noqon caqabad hadilmiye doorashooyinka. San horeba u sheegeen, doorashada waa u diyaar, aad iyo aadna hadilmiye wuu u rajaynayaa inuu guulo waaweyn ka keeni doono doorashada soo socota. Cidda aan hadilmiye muxuu ahaa doorashadan runtii shaqadii loo baahnaa aan qaban waa xukuumadda, waa Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waayo iminka saami qaybsigoo kale waxaa loo baahan yahay saami qaybsiga si hadilmiye baarlamanku dood uu furto qabyo qoraal saami qaybsigu siduu noqonayo oo ka soo unkamay xukuumadda in hadilmiye loo gudbiyo baarlamanka, baarlamanku dabeedna uu ka doodo. Ilaa iminka wax alliyaale dowladdaa Kulmiye tan iyo tii hore wax alliyaale waxay soo gudbisay ma jiro. Waanay ogsoon tahay in dadka khaasatan labada bariga iyo galbeedka labada midkoodna ay si wanaagsan u caddeeyeen doorasho inaanay gelahayn haddaan arrintaa wax laga qaban. Iyadoon arrintaa wax laga qaban inay ku marmarsooto arrintan hadilmi muxuu ahaa Waddani ay keentay ah commissionkani maaha mid dhexdhexaad ah, maaha mid shaqadii uu qabtay ay hadilmiye muxuu ahaa saansaanye leedahay inuu wax wanaagsan inoo qabto. Dhibaataynu dirqi kaga baxnay, kiibaa haddana dhibaato badan, dhibaato labaad idiin keenaya. Dee hadilmiye cidina ka aqbali mayso, caalamkuna ka aqbali maayo, mandaqadu ka aqbali mayso, dadweynuhu ka aqbali maayaan. Dowladdu ha isku noqoto oo qabyo qoraal ha keento hadilmiye saami qaybsiga ah, commissionkanna si loo siman yahay. Toddobada iminka meesha jooga shani waxay xisaabsan yihiin hadilmiye Kulmiye, xabad baa u silmaansan hadilmiye u xisaabsan Waddani. Yaa ku iyo cid caqli qabta ee hadilmiye aniguna shan aan yeesho adiguna mid yeelo oo hadilmiye muxuu ahaa waana inoo dhexdhexaad, cidda aqbalaysa waa iyo. Waxay ila tahay dowladdu, Kulmiye inuu hadilmiye muxuu ahaa danta waddanka ka fikiro, commissionkan kii bedeli lahaa si wanaagsan looga wada shaqeeyo, saami qaybsiga si wanaagsan looga wada shaqeeyo. Haddaana iyagu keeni karahayn.
Qabyo qoraal hadilmiya saami qaybsiga ah hana weydiisteen, annaka hadilmiya siin doonee.
Mudane, waxaa jirtay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo aad sheegtay inaad qiimeyn ku samayn doonto hogaamintiisa muddo sanad iyo xoogaaya laga joogaa. Saad u aragtaa si dalka hogaaminayo?
Ilaa imika anigu waxaa shaki weyn baa igaga jira in hadilmiya si wanaagsan ay wax u socdaan. Iyadoo sidaas tahay, waxaan u daynayaa hadilmiya qiimeyntaas dadweynaha iyo doorashooyinka soo socda. Halkaasaynu ku arki doonaa. Aniga waxay la tahay dadweynuhu waa u caddahay in hoggaanku aanu hadilmiye muxuu ahaa habkii laga rabay iyo tayadii laga rabay aanu hadilmiye weli gaadhin. Inuu gaari kara hadilmiye waxaa laga rabay in kalena shaki weyn uu ku jiro. Iyadoo sidaas tahay, waxay ila tahay arrimaha siyaasadda waxay si wanaagsan u kala caddaadaan kolka dadweynaha loo daayo ay iyagu noqdaan cidda hadilmiye muxuu ahaa markhaatiga furta ciddii ay u arkaan inay wax qabatay iyo ciddaanay u arkaan, cidday u arkaan inay waxba qaban. Sida aawadeed waxaan leeyahay jawaabtaasi aniga waxaan la sugayaa doorashada soo socota ee baarlamanka iyo dowladda hoose.